Halkan waa Xanta Wararka, kuu soo dhawaada warar, falanqeyn iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkeennan aanu kusoo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii nagu xidhanow, raalli kama nihin in muddo kororsiimo loo sameeyo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. 13 xildhibaano ayaa soo saaray warmurtiyadeed ay ku diidan yihiin muddo kororsiimaha Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaan soo gudbin doonaa maxay tahay xubnahaasi oo uu kol sii horreysay soo saaray Cabdilcasiis Laftagareen sababta ay u diidan yihiin muddo kororsiimuhu. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu alweyn raallu ka noqdo barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo afduubasho ku bilaabay qoysaska dadka deegaanka Macawisleyda ee ku biiray dariirta ka dhanka ururkaasi, iyagoo kaabaya xoogga dalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta ururkaasi uu u beegsanayo dadka deegaanka? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi aanu kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doonaa, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xidhanow, Wasiir Janan, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ee iminka horkacaya duulaanka Itoobiya ee ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ururkaasi Al-Shabaab ee ku sugan Jubbooyinku. Waxaan soo gudbin doonaa markii ugu horreysay ayuu ka hadlay sababta socdaalkiisan, xilli uu dabool ku shubay wararka sida weyn u baaxay ee ku gadaaman dhaqdhaqaaqiisaasi Itoobiya ay kaabayso. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin irama arrimaha ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeynayno kuna faaqidi doono. Soo dhowaada, ku biira daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Ha ilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafta daawade. Raalli kama nihin in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidaasi waxaa dhahaya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Khilaaf doorasho oo xoogan ayaa ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafkan ayaa soo jiitamaya in dhowaale. Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyey muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha maamulkaas. Waa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay maalmo kooban. Xildhibaanada maamulkaasi ayaa sanado ka hor muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi si la isku waafajiyo doorashooyinka baarlamaaniga ah iyo midda madaxweynaha. Ha yeeshee xildhibaanada qaarkood ayaa ku doodaya in arrintaasi aysan sharciga waafaqsaneen. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada doonaya in la qabto doorashada madaxweynuhu. Wuxuu sheegayaa in war-saxaafadeedka ay soo saareen ay u xambaarsan tahay walaaca siyaasadeed iyo midda doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed. Warqadaanu soo saarnay waxay xambaarsan tahay walaaca xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed oo wakhtigan xaadirka ah aada u kacsan, maadaama madaxweynaha xilka kasii degayo uu muddo xileedkiisu maalmo yar uga harsan yahay. Wuxuu ku baaqay in doorashada xilligeeda lagu qabto, islamarkaana aysan raalli ka ahayn wax muddo kororsiimo ah. Waxaan ku baaqaynaa in doorashada ay xilligeeda dhacdo, wax ku darsi ah baanu markaas aanu raalli ka nahay ma jirto, ayuu yidhi xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah mudanayaashii uu soo saaray Cabdilcasiis Laftagareen doorashadii dhowaan uu sida xoogga ugu shubtay. Laftagareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu wajahayaa tan iyo bixitaankii saaxiibkii Farmaajo diidmo xooggan oo kaga imaaneysa taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynuhu uu kol sii horeyse sheegay inaan la colaadin doonin saaxiibadii hore ee xukuumaddii ama taliskii ka horeeyey. Si wadajir ah oo ay soo saareen xildhibaanada ayay ku sheegeen warkaasi wadajirka ah inay muhiim tahay inaan wax muddo kororsiimaha la sameynin, sidoo kalena la aado doorashada in wakhtigeeda ay ku dhacdo. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay Laftagareen inuu qabto doorasho ku dhacda xilligii loogu talagalay, iyaga oo xubnahan ay soo saareen warmurtiyadeed ay ku faahfaahinayeen arrimahooda. 13 mudane ayaa ka mid ahaa mudanayaasha markaasi liiskaasi ku daabacnaa. Waxay kala ahaayeen Dr Maxamed Yuusuf Xasan, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Dr Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, Cabdulaahi Aadan Axmed Balag, Brofesor Saalim Ibrow Caliyow, waa Brofesor Saalim Caliyow Barow, iyo Ismaaciil Iidow Maxamed. Cabdilqaadir Cumar Macalim ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnahaasi. Waxaa sidoo kale liiskaasi ku jira oo isna markaasi ka soo muuqday.
Maxamed Cabdi Maxamed Frank, Cabdulqaadir Sheekh Cali Baraka, Siciid Cali Isaaq Maxamed, Aamina Xuseen Cali, Maxamed Cali Xasan iyo Mukhtaar Maxamed Guuleeda. Xubnahaasi ayaa liiskaasi kasoo muuqday oo iyagu markaasi kasoo muuqday liiskaasi Cabdilcasiis Laftagareen lagu diidanaa. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku fadhiistay kursigaasi iyada oo kursigaasi uu ku daatay dhiig, sida markaasi dadka dhaliilsan ay sheegaan. Waxaa kursigaasi xoog looga kiciyey wakhtigii Farmaajo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii maamulkaasi, kaasi oo la sheegay in awood lagu maquuniyey. Sidoo kale ku fadhiisitaanka Cabdilcasiis Laftagareen waxaa ciriiri xoogan gelinayey Mukhtaar Robow Abuumansuur oo maalmahaas isu soo dhiibay dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo. Abuumansuur waxaa loo taxaabay xabsi, buuqii ka dhashayna waxa uu sababay geerida dadyow iyagu markaasi dibadbaxay dhigaya oo aan hubeysneen, kolkaasi oo uu markaasi weerarkaasi uu ka helay dalacsiin taliyihii hore ee ciidanka asluubta oo iminka xildhibaan ah, sidoo kalena ah wiilka amaba markaasi aabbaha dhalay gabadha u dhaxda Cabdilcasiis Laftagareen, waa taliya Mahad Raxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub. Al-Shabaab waxay markaasi afduubasho ku bilaabeen qoysaska dadka macawisleyda ah ee diriirta ku wajahaya ururkaasi. Dowladda federaalka ah ayaa eedeemo culus u jeedisay kooxdaasi Shabaab kadib markii laga saaray inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la iskugu yidhaahdo Hirshabeelle. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga sareeye guuto Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in kooxda ay si bareer ah guryahooda uga barakiciyeen dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada iyo magaalooyinka laga qabsaday. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay hore u afduubteen qoysas badan, ayagoo sababta ku sheegay inay carruurtooda ku biiraan dagaalka, gaar ahaan ciidanka macawisleyda. Waxay soo kaxaysteen qoysas badan, sababtaa waxay ku eedeeyeen inay wiilashooda u fasaxeen inay ku biiraan macawisleyda, waxayna sheegeen in wiilashoodu ay hubka u qaateen Al-Shabaab, ayuu yidhi sareeye guuta Cabdulaahi Cali Caanooda. Waxaa kaloo uu intaasi kusii daray in sababta ay sidaasi u sameynayaan ay tahay in shacabka ay ka hor istaagaan inay xiriir la sameeyaan dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa ku baaqay in si wadajira laga soo markaasi looga soo horjeesto kooxda Al-Shabaab, lana taageero ciidamada huwanta ah ee haatan howlgallada ka wada inta badan gobollada dalka. Hadalkan ayaa ku aadaya iyadoo haatan gulufka ka dhanka Al-Shabaab uu ka socdo gobollada dalka, kaasi oo ay markaasi ka qayb qaadanayaan ciidanka deegaanka ee macawisleyda, kuwaasi oo garab iyo gaashaan u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Janan waa wasiirkii hore ee amniga ee maamulkaasi Jubbaland. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo gaaray gobolka Gedo ayaa sheegay inuu halkaasi u tagay inuu fuliyo baaqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in lala dagaalamo Al-Shabaab lana abaabulo shacabka. Janan ayaa gaaray magaalada Doolow, wuxuuna qayb ka ahaa wafdi hogaaminaya Senator Jenaraal Cabdulaahi Fartaag, kuwaasi oo markiiba heshiis la gaaray maamulka gobolka Gedo ee uu hogaaminayo Axmed Buulla Gareed. Qorshahooda ayuu ku tilmaamay in Al-Shabaab ka saaraan magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, isaga oo beeniyey inay leeyihiin wax ajanda siyaasadeed oo aanan ahayn in Al-Shabaab lala dagaalamo. Wafdiga gaaray Gedo ayaa gobolkaasi ka soo galay dhanka Kenya kadib markii dhowr jeer ay u suurtageli weysay inay soo galaan ama ay ka soo galaan dhanka Muqdisho oo laga celiyey. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa mas-uul cusub u magacaawday gobolkaasi, kaasi oo looga dhigay sareeye guuto Axmed Xasan Asare, isagoo lagu bedelay taliyihii geeriyooday ee gobolkaasi Bakaal Kooke. Dad badan ayaa isweydiiyey maxay tahay sababta imaanshiyaha Janan, dhaqdhaqaaga Itoobiya iyo geerida Bakaal Kooke ay markaasi keentay. Waxaa la sheegayaa in kol sii horeysay lagu handaday Cabdirashiid Janan gaaritaanka Doolow, halkaasi oo maamulka gobolkaasi qaar ka tirsan ay hor istaag ku sameeyeen, inkastoo xilli dambe lasii fasaxa sida la wariyey, inkastoo xaaladdu mar ay ku dhowaatay in la isgacan qaado. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha nagu xiran, sidoo kalena laygaray daawade.